Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 17-ka bisha Agosto sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu doonayno maanta oo Khamiisa inaan idiin soo gudbinno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa sheeko cajiib ah oo ka socota miidiyaha oo ku saabsan diyaarad wadda lacag, hub iyo dahab oo la isku haysto ciddii iska lahayd. Qolo walba waxay leedahay maya, annaga ma lihin. Qolo walba waxay leedahay annaga ma lihin. Diyaaraddan waxaa qabtay hay-adaha ammaanka ee waddanka Zambiya. Dowlado badanay lugaha lasoo gashay, Masar, Cumaan iyo San Marino iyo dowlado fara badan. Haddaba sheeko aada u cajiib ah oo ku saabsan arrinta diyaaraddan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Mar kale kulanti wanaagsan khiyaarey meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijyada aanu idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa, halkan waxaad ka aragtaan diyaarad. Diyaaraddan waxay qabsatay saacadihii lasoo dhaafay, 48-dii saac ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta oo dhan. Waa diyaarad ka yaabisay dadka oo dhan. Haddaba si lama filaan ah, saacaddu markay ahayd 7-dii subaxnimo maalin Isniin ah, waa doraad, ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaraddan ay soo cadhigatay garoon ku yaala magaalada Lusaka ee caasimadda waddanka Zambiya. Kenneth Kaunda ayaa la yidhahdaa garoonka, waxaa loogu magacdaray madaxweynihii hore ee waddankaas. Marka sheekada cajiib kale waxay ahayd, diyaaraddii markii ay soo caga dhigatay ayaa garoonka hay-adihii ammaanku sida caadada ahayd waxa ay baaritaan ku bilaabeen diyaaraddii iyo waxay ahayd. Waxa ay diyaaraddu kasoo duushay, duulimaadkeedu ahaa magaalada Qaahira. Qaahiray kasoo duushay, la socdaa, waxay kusoo degtay garoonka caasimadda Zambiya ee ku yaalla qaaradda Afrika. Mar qura ayaa warbaahintii waddanka ku sugnayd, kuwii dibadaha la hadlayay iyo kuwii gudaha la hadlayay, loo yeeray. Halkaabaa la isugu yimid. Dowladdii waxay sheegtay inay qabatay wax la yaab leh. Waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay diyaarad wadda lacag, hub iyo dahab. Waxay ahayd marka sheeko cajiiba. Ilaa hadda cidda iskalena diyaaraddaas lama yaqaanaa la leeyahay, laakiin waxaa lasoo xiray dadkii diyaaraddaa la socday. Haddaba diyaaraddu maxay waday? Aan idin tuso sawirada. Haddaba diyaaradda waxay waday baa la leeyahay marka ugu horeysa lacag gaaraysa 5,700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa 5,700,000. Waxay sidoo kale diyaaraddu waday shan bastooladood. Waxay sidoo kale waday 126 rasaas ah. Arrinta cajiibka marka waxay ahayd 602 bokisyada dahabka ah oo dahabka ku jira ayay waday. Inkastoo markii dambe dowladda Zambiya ay sheegtay in dahab ay noqon waayeen, ay wixii noqdeen bir ama maar iyo wixii la mida. 127 kiilo ayayna ahaayeen. Marka yaa watay waxa kan? Waxaa leeyahay waxa kan waxaa watay oo lala xiray lix qof oo Masaariya. Kow, nin u dhashay waddanka Spain, nin u dhashay waddanka Holland, nin u dhashay waddanka Zambia iyo nin u dhashay waddanka Latvia. Intaasna waa xirna yidhaahdeen dowladdii Masra. Marka waxaa leeyahay diyaaradda xaggee kasoo duushay? Waxay kasoo duushay magaalada Qaahira. Adduunkii oo dhan marka dowladdii Masar oo isha ku qabtay, war waa waxa kan maxay ahaayeen? War nimankan Masar haystaa.
War waa gaangistaro, maxay ahaayeen lacagtan, maxay ahayd dahabkan, muxuu ahaa, war waxa kan maxay ahaayeen? Haddana sheekada cajiibka leh aan idin tuso oo la socota warkan. Waa tahay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Sharqul Awsad ee Bariga Dhexe waxay leedahay waxaa cajiib ah, diyaaraddan waa lagu soo baaray magaalada Qaahira intii ay joogtay, weliba waxaa lasoo marsiiyey qawaacidda nabadgelyada caalamiga ah ama habka nabadgelyada caalamiga ee raboorada lasoo marsiiyey ayada iyo daaqamka ama dadkii la socday. Marka diyaaraddan hawada maa lacagta laga soo saaray, intee ka timid? Haddaba marka dowladdii Masar oo sheekadan ay ku soo aruurtay waxay bilowday diyaaraddu waxay ahayd transit. Transit ha ahaato, laakiin wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe Sharqul Awsad la yidhaahdo waxay leedahay dhammaan diyaaradda intii ay joogtay Qaahiro dowladdu waxay soo gudbisay waxaa dhan waa la marsiiyey, waa la baaray. Ee haddii la baaray waxaan intee ka yimaada, cirka maa lagula daray? Shaki badanaa yimid. Marka dowlado badanaa aada u shakiyey. Masar yay rabtaa inay lugaha isugu dhufato? Masar yay rabtaa inay lacagtan iyo waxa kan uga faa'iidaysato? Yay Masar isku kacsan yihiin oo fawdo ka kacsan tahay oo hawshan loo rabay in lagu qabto? Shakiyaa imaaday. Warbaahinta qaar waxay sawirayaan iska leeyihiin Etoobiya armaa loo waday waxaan. Etoobiya maalmahan Amxaaro iyo Abiy Axmed iyo waxbaa isku kacsan moogta, hawshaas waa dhinacay ka qaribanta. Marka lacagtan 5,700,000, dahabkan in lacagtan baaladan dahabka u eg dahab ahaan loo geliyo, muxuu ahaa waxa bistooladaha iyo waxa kan in dad in lagu khaarijiyo la rabay, wax badanaa isku dhex jira Masar. Marka ilaa hadda tafaasiil badan way kasoo bixin laadahay. Hay-adaha waddankaasina waxay sheegeen diyaaradda inay baareen. Waxay yidhahdeen diyaaradda waxaan ku sameynay baaritaan, waa kuwa Zambiya ee qabtay. Diyaaradda tan maxay tahay? Diyaaraddan waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa ay ku register garaysan tahay magaca la yidhaahdo Global Express. Waxay ku register garaysan tahay magaca la yidhahdo Global Express, waxayna ka register garaysan tahay oo laga leeyahay waddanka jasiiradda ku yaala ee la yidhaahdo San Marino. San Marino ayay ka register garaysan. Marka waa cajiib, dowladihii adduunka dhagaha u taagan. Waxaa la leeyahay waxa kan maxay ahaayeen? Haddana kaaga daran cid sheeganaysa male. Lacagta intaas la eg, 5,700,000 iyo waxaas, dowlad annagaa leh si qaldanee nooga soo baxda dhehaysa male. Zambiya waxay leedahay waxaan yaa iska leh? Nimankan waxay leeyihiin annaga daaqamkii diyaaraddaa nahay, macnaha dadkii diyaaradda la socdaa nahay, ee diyaaradda annaga waana loo soo dhiiba alaabta, intee u wadeen? Ilaa hadda marka sheekada diyaaraddii waalnaydaa la yidhahdaa, diyaaraddii maaragtay adduunka wareerisay. Marka barnaamijkeeni ugu horreeyey arrintaa ayaan bal idinkula faaqidayey. Bal wixii fakar iyo aragti arrintan aad ka dhiiban kartaan soo qora. Masar xaggee u waday waxa kan? Yay rabtay inay dhulka la jarto? Soo qora bal aragtidiina iyo fakarkiina. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maantoo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayo. Barnaamijyo kale ayaan haddii Alla idmo saacadaha soo socda idiinsoo gudbin doonaa. Haddaba intaadan ka bixin ha iloobin inaad like garayso, aad share garayso barnaamijka. Sidoo kalena barnaamijka haddaad ku cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan mil kulmayno, meel kastoo joogtaan nabadgelyo.